Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaa wabacd. Waa dersi kale oo ka mida duruusteenii siirada biidni illahi tacaala. Waxaynu soo qaadanay ama aynu akhrinaynay siiradii, siiro kooban oo uu Xaafid Cabdiqani Almaqdisi uu maaragtay ka qoray alcashara almubasharuuna biljanna. Waxaanaynu qaadanay dersigii, dersi muqadime ahaa oo xuquuqda saxaabada iyo fadligooda ku saabsanaa, Ridwaan ullahi calayhim cumuuman. Waxa uu yihi sheekhu raximah llah: Abu Bakrin Asidiiq radia allahu canhu ismuhu, isamkiisu, yani wuxuu halkan kaga waramayaa ama uu alcashara almubasharuun uu ugu horreysiiyey, Abubakr ayuu ugu horreysiiyey radia allahu tacaala canhu. Sababtuna waxa weeyaan Abubakar radia allahu tacaala canhu wa afdalu asxaabi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalama wa shaykhuhum wa khayruhum weeyaan. Sidaa waana awal khulafaa'i araashidiin bacda rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Marka Abubakar buu ku bilaabay, waxuu ku xigsiiyey saddexdii kale khulafada ahaa, kadibna intii kale ee casharada ka hadhay ayuu sheekhu sheegi doonaa. Ismuhu buu yihi Cabdullaahi bnu Abi Quxaafa. Magaca Abubakr Asidiiq inagu waxaa mashhuura Abubakar Asidiiq ayuu mashhuur ku yahay, laakiin magaciisa waxa la dhaha Cabdullaahi bnu Abi Quxaafa. Wasmu Abi Quxaafa, Abi Quxaafa waa aabihiya, magaciisuna waa Cuthmaan ibnu Caamir ibnu Camr ibnu Kacab ibnu Sacad ibnu Taymi ibnu Mura ibnu Kacab ibnu Laayi ibnu Khaalib Ataymi Alqurashi. Waa ree Taym waana Qurashi. Abi Quxaafa isamkiisa Cuthmaan ibnu Caamir baa la dhahaa. Idan Abi Bakr radi allahu tacala canhu isamkiisu waa Cabdullaahi ibnu Cuthmaan ibnu Caamir, waayo Cuthmaan baa magaciisa waxaa la yidhahdaa, aabihii Cuthmaan magaciisa waxaa la yidhahdaa, siduu sheekhu inoo sheegay, Abi Quxaafa la yidhahdaa. Abi Quxaafana saasaa loo akrinaya, loogu dhawaaqaya. Sida ka muuqata abtirsiinta Abubakar radia allahu tacaala canhu, Abubakar waa mid ka mid ah maaragtay nebiga sala allahu aleyh wasalam tolkiisii Quraysh ayuu ka mid yahay. Yaltaqi, wuu la kulmaa nasabkiisu, maca rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalama, nasab ahaan nebiga wuxuu kula kulmayaa fii Murata bnu Kacab. Murata bnu Kacab ayuu nebiga kula kulmaya, awowgaas ayay isaga iyo nebigu abtirsiin ahaan ku kulmayaan. Halkaana wuxuu inoo sheegay nasabka Abubakr radia allahu tacala canhu iyo abtirsiintiisa iyo abtirsiinta nebigu caleyhi salaatu wasalaam halka ay ku kulmayaan. Wa ummuhu, hooyadii, Umulkhayri weeye, Salma bintu Sakhar ibnu Caamir ibnu Kacb ibnu Sacad ibnu Taymi ibnu Mura. Hooyadina Umulkhayr ayaa la yidhaahdaa, Salma bintu Sakhar ayaa la yidhaahdaa. Caasha wuu noolaaday Abubakr radia allahu tacala canhu 63 sana, 63 sano ayuu noolaa. Isagoo 63 jira ayuu dhintay, isagoo 63 jira ayuu dhintay. Waxa uu muxaqiqu hoosta ku sheegay Abibakr radi allahu tacaala canhu hooyadii maaragtay Umulkhayr, waxa uu sheegay inuu Xaafid Ibnu Xajar raximahullah yidhi way islaamtay waanay haajirtay. Waxa weeyaan Abubakar manaaqibtiisa iyo fadaaishiisana waxaa ka mid ah in waxa weeyaan hooyadii iyo aabihiiba ay islaameen, oo waxa weeyaan hooyadii iyo aabihii iyo isaga iyo awlaaddiisii oo dhanba inay islaameen oo ay saxaabo ahaayeen ayaa maaragtay Ilaahay fadaaisha iyo khayraadku isugu daray ka mid ah. Caasha waa noolaaday 63 sana, 63 jir ayuu ku dhintay buu yihi sheekhu. Sina rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, da-duu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku dhintay lafteedii ayuu Abubakar radia allahu tacaala canhu isaguna uu ku dhintay. Waxa uu sheekhu yidhi awalu lummati islaaman, ummadda ayaa awalu lummati, yani Abubakar waa awalu lummati, ummadda qofkii ugu horreeyey, islaaman, xaggii islaamka, oo qofkii ugu horreeyey ee ummadda nebiga caleyhi salaatu wasalaam islaama. Wa khayruhum, kii ugu khayrka badnaa weeyey, bacda rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed dabadiina isaga ayaa ugu khayr badan. Halkan wuxuu sheegayaa masale kale oo ah Abubakar radia allahu tacaala canhu inuu isagu ummadda maaragtay nebiga rumaysay qofkii ugu horreeyey ee nebiga rumeeya inuu ahaa. Masaladaasi sida saxda ah ahlulcilmigu waxa ay tilmaameen.
Rasuulka sala allahu aleyh wasalam ciddii ugu horreysay ee rumaysaa inay xaaskiisii tahay Khadiija bintu Khuweylid radia allahu tacala canhu, um lmu'miniin. Kadibna Abubakar ayaa ku xigay. Bacdu ahlilcilmina waxay dhahdaan dumarna Khadiija ugu horreysay, ragna Abubakar ayaa ugu horreeyey. Sidaas ayay yidhahdaan oo tilmaamaan. Waxaa laakiin culimadu isku waafaqsan yihiin inay Khadiija radia allahu tacala canhu cid ka Islaam horreysay inaanay jirin, waa la isla ogol yahay, sidaynu meelo kaleba ku tilmaamay. Awalu lummati islaaman, wuxuu leeyahay ummadda nebiga sala allahu aleyh wasalam isaga ayaa ugu horreeyey islaaman, xagga islaamnimada. Waxaanu nidhi culimadu waxay tilmaameen inay Khadiijo ka horreysay ayay culimadu tilmaameen. Marka ummadda intii kale u jeedaa ee dadkii aan nebiga sala allahu alay slam qoyskiisii ahayn ama waxa weeye waxa uu ka tilmaamaya rag ayuu ka tilmaamaya. Oo haddii la dhaha ragga isagaa ugu horreeyey, dee waxa weeyaan oo cid ka horreysay ma jirto, waa sax. Wa khayruhum weeyaan bacda rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Wa weliya alkhilaafata, khilaafada waxa uu qabtay sanatayni wa nisfan, 2 saniyo bar buu ayuu ummadda muslimiinta isagu u talinayay oo khaliifkoodii ahaa. Wa qiila waxaa la yidhi sanatayni wa arbacata ashhur, 2 sano iyo 4 bilood, ilaa 10 layaalin. Hadal qowlka hore wuxuu sheegayaa inuu khilaafada hayay 2 sano iyo 6 bilood. Qowlka kalena wuxuu sheegaya inuu 2 sano iyo 4 bilood iyo 10 cisho hayay, 2 sano iyo 4 bilood inuu hayay ilaa 10 cisho mooyaane, yani 2 sano iyo 4 bilood oo 10 cisho la. Wa qiila waxaa la yihi sanatayni, 2 sano iyo arbacata ashhurin, 4 bilood, ilaa 10 layaalin, 10 maaragtay maalmood mooyaane. Wa qiila waxaa la yihi sanatayn, wa qiila waxaa la yihi 20 shahran, 20 bilood. Yani waxa weeyaan sidaas ayaa la yidhi, oo 2 sano iyo 20 bilood saasaa la yidhi. Sida maaragtay ahlulcilmiga in badan oo ka mid sheegana waxa weeye in uu khilaafada hayay radia allahu tacaala canhu 2 sano iyo badh, waxyaaba ayaama yar ka dhiman maaragtay ayaa ka dhiman. Walow isaga ayaa u sugnaatay min alwaladi, markuu khilaafada intuu hayey sheegay oo muslimiinta u talinayey ayuu wuxuu sheegay carruurtiisa waxa weeyaan iyo maaragtay intuu carruur dhalay ayuu sheegaya radia allahu tacaala canhu. Wuxuu yidhi walow isaga u sugnaaday min alwaladi, carruur xaggeed waxaa uga sugnaaday Cabdullaahi. Aslama, waa islaamay Cabdillaahi qadiiman, waqti hore ayuu islaamay. Walahu isaga u sugnaatay suxbatun, saaxiibtinimo, oo saxaabadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu ka mid ahaa. Wa kaana wuxuu yadkhulu ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga mid u soo gala, wa Abubakrin iyo Abibakar, wahuma fi lgaar, iyagoo godkii ay ku dhuumanayeen markay hijroonayeen ku jira ayuu waxa weeyaan nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo Abubakar uu maaragtay ugu iman jiray. Asaabahu sahmun, leeb baa ku dhacay yowma Daa'if, maalintii Daa'if. Wa maata fii khilaafati abiihi, khilaafadii aabihii Abubakar intuu khaliifka ahaa ayuu dhintay. Marka Abubakr radi allahu tacala canhu inamadiisa waxaa ka mid ah in la yidhaha Cabdullaahi bin Abi Bakr. Wakti horaanu islaamay, saxaabi saxaabadii rasuulka ka mid uu ahaa. Nebigii Abubakar markii ay hijroonayeenna wuxuu u khidmayn jiray, markii ay godka ku dhuumanayeen ayuu u khidmayn jiray. Waxaa kaluu sheegay inuu Daa'if ku dhintay, khilaafadii aabihiina uu maarata Abubakar khilaafadiisa dhexdeediina uu dhintay, sahmina uu ku dhacay oo leeb ku dhacay darteed uu u dhintay. Nacam, waay waxaan filaya Cabdillahi bin Abubakar radi allahu tacaala canhu waa saxaabigii nebigu caleyhi salaatu wasalaam markii naftu ka gurmaysay intuu guriga walaasha Caaisha soo galay uu nebigu ku arkay isagoo cadaysita, dabeedna cadayga Caaisha ay uga qaaday weeye, saasaan filaya. Wa Asmaa ubaa ka mid ah daatu nitaaqayni, Asmaadii labada waxa weeyaan labada maaragtay maxaa dhaha suun u saaxiibka ahayd ama labada maaragtay maro ee dhexda lagu geejiyo u saaxiibka ahayd. Wahiya zawjatu Zubayr bnu Cawaam, waxaanay xaas u ahayd saxaabiga caanka ah ee la yidhaha Zubayr bnu Cawaam, alcashar mubasharuun biljanna uu ka mid yahay. Zubayrna waxaa dhashay waxa weeyaan Safiya oo Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalama edadiya. Haajarat ila almadiinati, Madiina ayay u hijrootay maaragtay Asmi, wahiya xaamilun bicabdillahi bni Zubayr, iyadoo Cabdillahi bni Zubayr sida. Fakana awala mawluudin, waxa uu ahaa ilmihii ugu horreeyey weliga ku dhasha fi lislaam, islaamka, bacda hijrati, hijrada kadib. Halkan sheekh wuxuu sheegay inay ka mid tahay maaragtay awlaadda Abibakar Asmaa bintu Abibakar. Asmaa bintu Abibakarna daatu nitaaqeyn waxaa loogu bixiyey Waxaa loogu bixiyey markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar ay maaragtay ku dhuumanayeen, maaragtay godkii ay ku dhuumanayeen markii ay hijroonayeen, ayay waxa ay samayn jirtay, waxay u keeni jirtay cuntada. Marka waxaa la yidhaahdaa mare ay haysatay ayay waxa weeyaan laba u kala jeexday, markaasay midna cuntada ku qaadi jirtay, midna waxa weeyaan dhexdeeda ayay ku xidhay oo ku adkaysay. Saasaa loogu bixiyey maaragtay. Midna zaadka ay nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo aabaheed u sido ayay waxa weeya ku qaadaysay, tii kii kalena dhexda ayay ku xidhatay. Sidaa awgeed baa waxaa loogu bixiyey daatu nitaaqayni, tii labada maaragtay labada qeyd u saaxiibka ahayd, tii labada qeyd u saaxiibka ahayd ama labada maro u saaxiibka ahayd. Waay, waxa qabay wuxuu inoo sheegay sheekhu Asmaa bint Abibakar inay xaas u ahayd Zubayr ibnu Cawaam radia allahu canhu, way inoo iman doonta tarjamadiisu. Inay maaragtay hijrootay nebiga sal ly sl markuu Madiine u hijrooday, inay iyaduna Madiine u hijrootay oo ay iyadoo weliba uur leh oo ilma caloosha ku sida ay hijrootay. Ilmahaasna ay maaragtay markii ay hijrootay Madiine uu ku dhashay, waa Cabdullahi bnu Zubayr ibnu Cawaam. Waxaanu ahaa Cabdullahi bnu Zubayr ibnu Cawaam in ilmahaasi waa ilmihii ugu horreeyey ee muhaajiriin u dhasha ee ku dhasha hijrada kadib Madiina ku dhasha. Wa ummaha hooyadeed, Asmaa hooyadeed waa Qutayla bintu Cabdilcuza min Bani Caamir ibn Lu'ay. Hooyadeedna waxaa la dhaha Qutayla ibnu Cabdilcuza bintu Cabdilcuza, waxayna ka mid tahay ree Caamir ibnu Lu'ay, qabiilkaas ama jilibkaas ay ka tirsan tahay. Lam tuslim, may islaamin. Waaya, wa Caaishatu baa ka mid ah, Caaisha ka mid ah nebiga sala allahu aleyh wasalam, waxaan jeedaa Abubakr radi allahu tacala canhu caruurtiisa Caaisha ka mid ah, zawji nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebi Maxamed xaaskiisii iyo afadiisii. Wa akhuuhaa walaalkeeda ayaa ka mid ah, wa akhuuhaa liummiha wa abiiha, walaalkeeda ay isku hooye isku aaba yihiin baa ka mid ah, Cabdiraxmaan ibn Abi Bakar. Shahida waa xaadiray Bedran Bedr maca almushrikiina, mushrikiinta ayuu Beder la xaadiray. Wa aslama, wuu islaamay bacda dalika, intaa kadib ayuu islaamay. Hahi, intaa kadib ayuu islaamay. Caaisha radi allahu tacala canha waxay ka mid ahayd ubadkii iyo caruurtii waxa weeyaan Asidiiqa bintu Sidiiq, waxa weeyaan gabadha fadliga badan ee nebiga alayh salatu xasiiskiisii ka mid ah. Abubakar ayaa dhalay. Saawgeed Abubakar nebiga saaxiibkiina waa ahaa, sodogna nebiga uu ahaa, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam inintiisa Caaisha ayuu qabay. Caaisha waxaa la dhashay oo isku hooye isku aaba ahaayeen Cabdiraxmaan ibn Abibakar radia allahu tacaala canhu. Shahida Bedran, Beder ayuu xaadiray Cabdiraxmaan maca almushrikiin, mushrikiinta safkooda ayuu ku jiray markii Beder dhacaysay, laakiin kadib buu islaamay siduu sheekhu sheegay. Waay, wa ummuhaa hooyadeed Umu Rumaan weeyaan, ibnatu Caamir ibnu Cuwaymir ibnu Cabdishams ibnu Citaab ibnu Udayna ibnu Subeyc ibnu Duhmaan ibnu Alxaarith, nacam, ibnu Ghanam ibnu Malik ibnu Kinaana. Aslamat way islaamtay hooyadeed, wahaajarat way hijrootay, watuwufiyat waxay dhimatay fii xayaati nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga sala allahu aleyh wasalam oo nool ayay dhimatay. Hooyadeed Umu Rumaan baa la yidhahdaa. Caaisha radi allahu tacala canha hooyo aad oo caqli badan bay ahayd. Waad garanaysaa sidii Caaisha ugu caqli celisay radia allahu tacala canha markii beenta laga sheegay iyo hadalkii qiimaha badnaa ee ku tidhi sabir hadday gabadhi maanta waa inaad sabirta bay ku tidhi, waayo gabadh hadday ninkeeda agtiisa ay mansilad iyo boos wanaagsan ku leedahay waa la xasidaa. Marka waxa weeyaan aad iyo aad waa inaad u sabirta bay ku tidhi. Aslamat waa islaamtay, wahaajarat way hijrootay, watuwufiyat fi xayaati nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga sala allahu alay wasalam oo nool ayay dhimatay. Wa Abu Catiiq Maxamed ibn Cabdiraxmaan wulida fi xayaati rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalama. Cabdiraxmaan, maaragtay, Cabdiraxmaan ibn Abibakar oo Caaisha la dhashay, isku hooyo isku aba yihiin, shaqiiqu Caaisha ah, waxa uu dhalay in la idhaha Maxamed ibnu Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr. Magaciisana kunyadiisana Abu Catiiq baa la odhan jiray. Wuxuuna dhashay ilmahaasi nebiga sala allah alay slam intii uu noolaa ayuu dhashay. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi, Xaafid Cabdilqani Almaqdisi wuxuu yidhi: walam nacrif garan mayno fi saxaabati saxaabada arbacatun afar oo saxibu nabiyi sala allah alay slam nebiga la saaxiibay, wa bacdun barhkoodna awlaadu bacdin barhka kale awlaadoodii ay yihiin siwaahum oo iyaga kasoo hadhay garan mayno. Yani waxa weeyaan cid maaragtay saxaabadii rasuulka sala allahu alay wasalam ka mid ah oo afar qof oo isdhalay ah oo aan ree Abibakar ahayn la garan maayo buuri. Oo waa dee waxa weeyaan Abi Quxaafa oo Abubakar dhalay, iyo Abubakar, iyo waxa weeyaan Cabdiraxmaan ibn Abubakar, iyo Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abubakar radia allahu tacaala canhum. Sidaas weeye.
Fa haulaai arbacatun, afar weeyaan. Markaas afartaasi waa afar saxaabi oo isdhalay wey, afar saxaabi oo isdhalay wey. Wa Muxamedun, Muxamed ayaa ka mid ah, ibn Abi Bakr, Maxamed ibn Abi Bakr. Wulida, waa dhashay, caama xajat alwadaac, sanadka xajat alwadaac ayuu dhashay. Wa qutila bimisra, Masr ayaa lagu dilay. Wa qabruhu biha, qabrigiisuna waxa weeyaan halkaasu ku yaala. Wa umuhu, hooyadiina, Asma bintu Cumays Alkhathcamiya, hooyadiina waa Asma bintu Cumays Alkhathcamiya. Marka maxaynu haynaa? Waxaynu haynaa Abi Bakr radia Allahu tacaala canhu inuu ilaa saddexaas inuu guursaday ayaynu haynaa. Ta koobaad waa Qutayla bintu Cabdilciza oo Asma iyo Asma dhashay radia Allahu tacaala canha, iyo Caaisha iyo Cabdiraxmaan ibn Bakar hooyadood oo Umu Romaan ah, iyo gabadha waxa weeyaan maaragtay Asma bintu Cumays Maxamed ibn Abibakar dhashay. Waxaa kaluu sheekhu sheegi doonaa gabadh kale oo afraad oo uu guursaday maaragtay Abubakr radi Allahu tacala canha, iyaduna carruur dhashay. Wa Umu Kalthum bintu Abi Bakr wulidat way, Umu Kalthum bintu Abi Bakr baa awlaadiisii kamid ah. Wulidat, way dhalatay, bacda wafaati Abi Bakrin radia Allahu canha, aabaheed markuu dhintay kadib ayay dhalatay. Wa ummaha, hooyadeedna, Xabiiba weeyaan. Waqiila, waxaa la yihi Faakhita bintu Kharija ibnu Zayd ibn Abi Zuhayr Alansaari. Tazawajaha, markuu Abubakr dhintay, tazawajaha Umu Kalthum waxaa guursaday Talxata bnu Cubaydillaah ayaa guursaday. Marka halkaa waxaynu ku aragnaa Abubakr radia Allahu tacaala canhu inuu maaragtay ilaa afar xaas inuu guursaday ayaynu maaragtay halkaa ku aragnaa: Qutayla iyo Umu Rumaan iyo Asmaa bintu Cumays iyo Umu Xabiiba iyo Xabiiba baan ujeeda, cafwan, Xabiiba ama Faakhita bintu Kharija. Walahu, isaga ayay usugnaatay, halaathatu baniin, saddex inamood buu leeyahay Abubakar, iyo wa halaasu banaatin, saddex hablood. Kulluhum lahu suxba, kulluhum dhammaantoodna lahu suxbatun, yani saxaabinimo ay u sugnaatay, ilaa Umu Kalthuum. Yani saddex hablood iyo saddex inan ayuu Abubakr radi Allahu tacaala canhu dhalay oo dhammaantood saxaaba ah, oo dhammaantood saxaaba ah. Saddexda hablood waa Asma iyo Caaisha radia Allahu tacaala canha iyo waxa weeyaan waayahay, waa Caaisha iyo Asma. Caaisha iyo Asma weeyaan iyo Umu Kalthum. Umu Kalthum laakiin sheekh wuxuu sheegi doonaa inaan iyadu saxaabiyad ahayn. Walahu, isaga u sugnaatay, halaasu baniina, saddex hablood, iyo wa halaasu banaatin, cafwan, saddex inamood, iyo wa halaasu banaatin, saddex hablood. Kulluhum dhammaantoodba lahu waxa u sugnaatay suxba, suxba u sugnaatay, ilaa Umu Kalthum mooyaane. Sax wey, yacni waxa uu dhalay saddex hablood iyo saddex inan. Saddexdaha inan waxa weeye waa Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan iyo waxa weeyaan iyo Maxamed iyo Maxamed weeyaan, Maxamed ibn Abubakr, Cabdiraxmaan ibn Abubakr, Cabdullahi ibn Abubakr. Saddexdooda waa saxaabo, saddexdaas waa saddex saxaabi. Saddexda habloodna waa Caaisha iyo Asma oo saxaabo ah iyo Umu Kalthum oo taabiciyada, Umu Kalthum oo taabiciyada. Wa Muxamed, Muxamedna wulida fi xayaati nabiyi sala Allahu alayh wasalam, nabiga caleyhi salaatu wasalaam noloshiisa waqtigii uu noolaa ayuu dhashay. Maxamed wuxuu dhashay nebigu alayhi salatu wasalaam intuu noolaa. Culimadu waxay wuxuu taa gaar sheekhu ugu sheegay, waxay culimadu isweydiiyaan ciddii saxaabada nebiga aragtay inuu saxaabi yahay, qofkii saxaabiya ee nebiga arkay isagoo rumaysan inuu saxaabi yahay, sidaana ku dhintay, inuu saxaabi yahay laislama diidana. Lakin waxaa la isweydiiyey qofkii isagu aan nebiga caleyhi salaatu wasalaam nebiga, yani nebigu isaga uu arkay isagoo caruur ah oo dee isagu aan waxba kala garanaynin, saxaabi weeyaan ma la odhanaya mise lama odhanayo? Sida sawaabkina waxa weeyaan inuu saxaabi yahay, suxbadiina u sugan tahay, maadaama nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam uu waxa weeyaan uu arkay oo maaragtay ay sugan tahay inuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam isaga arkay. Wa maata Abubakrin radia Allahu canhu, Abubakr waa dhintay, fi jumaada alaakhirati, bisha jumaada alaakhira la yidhaah, lithalathi layaalin baqiina minhu, markay 3 cisho bisha ka hadheen ayuu dhintay, sanata 13, sanadii waxa weeyaan 13aad, sanadii 13aad ayuu Abubakr dhintay radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu. Waxaanu dhintay bisha jumaad alaakhir la yidhaaho. Ayib, Muxaram iyo Safar iyo Rabiicu Lawal iyo Rabiicu Thani iyo Jumaad Ulawal, Jumaad ulaakhira waa bisha lixaad, bisha lixaad ee sanadka hijriga ah weeye. Bisha lixaad markay 3 cisho ka hadheen, yaa yani 27-keedii Waxa weeyaan haddii maaragtay la idhaahdo 30 bay ahayd, 27-keedii ayuu dhintay radia allahu tacaala canhu, sanadku markuu ahaa 13 kii hijiriyada, taariikhda maanta mareysa 1443, markay 13 ahayd ayuu dhintay Abubakr radia allahu tacaala canhu waardaahu. Intaasi ayuu mualifku raximahullah uu ka sheegay maaragtay Abubakar radia allahu tacaala canhu. Waxau inoo sheegay nasabkiisii, waxau inoo sheegay magiciisii iyo magicii aabihii iyo isaga iyo nebigu alayh salam nasab ahaan meesha ku kulmaan, labadiisii waalid magacaantoodii, da-dii uu ku dhintay, waxa weeyaan fadaaishiisii qaar ka mid ah, iyo in ummadda nebiga ugu khayr badnaa, dadkii ugu islaamnimo horreeyey inuu nebiga alay sala slam ummaddiisa ku jiro, ummadda nebiga ka mid ah, khilaafadiisu intii ay ahayd, awlaadiisii rag iyo dumarba waxa weeyaan intii ay ahaayeen, awlaaddiisaasi intii saxaaba ahayd iyo intii aan saxaaba ahayn, hooyooyinkii dhalay iyo magacaantoodii, inuu maaragtay usro mubaaraga ay ahayd, oo waxa weeyaan waa usrada keliya ee lagu hayo afar qof oo isdhalay oo saxaabo ah radia allahu tacaala canhum, sanadkii uu dhintay intaaba waa uu sheegay Abubakr radia allahu tacaala canhu. Jazahu allahu khayran sheekha waxa weeyaan Xaafid Cabdiqani Almaqdisi. Waxa weeyaan runtii macluumaad aada u kooban laakiin aada u qiimo badan ayuu ka sheegay Abubakr radia allahu tacaala canhu. Walacalana inaynu darsiga maaragtay intaanaynu gelin darsiga ku saabsan Cumar radia allahu tacaala canhu inaynu sheegno waxa weeyaan bacdu alfadaa'il iyo maaragtay waxyaabihii Abubakr radi allahu tacala canhu lagu xasuusto khilaafadiisii, waxa weeyaan inaynu sheegno in sha allahu tacaala fi darsin laaxiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli calaa Muxamed.